Soomaaliya oo dabaaldegaysa afar guul oo waaweyn. Wax ka yar 2 sano oo Soomaaliya hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu gaaray afar guul oo beejka kaydka taariikhda Soomaaliya geli doona. Guusha koowaad: kow, waa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo dowladda federaalka Soomaaliya ka gaartay guulo waaweyn oo dhinaca amniga ah. Labo, 31 sano kadib Soomaaliya oo laga qaaday cunaqabateynta hubka ee saarnaa Soomaaliya. Saddex, ku biirista bulshada Bariga Afrika ee Soomaaliya oo ahaa mid ka mid ah hiigsiga guulaha Soomaaliya. Iyo qodobka afaraad oo ah ku dhawaaqista safarka guusha ee Soomaaliya oo muddo ku taagnaa, waana in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay Soomaaliya. Guulahan isgaaray waxay Soomaaliya u tahay tusaale wanaagsan, waxayna ku ridi doonaan dhabo wanaagsan oo dhanka guulaha. Saacadaha ka harsan ku dhawaaqista guusha weyn ee safarkii 10 sano jirsaday ee deyn cafinta Soomaaliya ayay Soomaaliya dhammaan sugaysaa. Dad badan waxay aaminsan yihiin haddii Soomaaliya laga cafiyo deymaha lagu leeyahay inay gaari doonaan guulo waaweyn oo ku xirnaa deymaha dalkeena lagu lahaa muddo sannado ah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.